Madaxweynaha Puntland ku sugan magaalada Garowe, dhowaana soo gebagabeeyey socdaalla uu ku mareeyey qaar ka mida deegaanada gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa waxauu magaalada Garowe ku qaabilay xiriiriyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca arrimaha bini-aadanimada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayga Axmed Sheekeeye.
Labada mas-uul shir saacado qaatay oo ay yeesheen kadib waxay warbaahinta u qabteen si wadajira shir jaraa'id oo ay kaga hadleen xaaladaha abaareed ee ka jira wadanka iyo weliba deeq lacageed oo loogu deeqay. Madaxa qeybta bini-aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay, Peter de Clercq, oo hadalka ku horeeyey waxauu ka hadlay abaaraha ka jira Puntland iyo lacagaha loogu deeqay.
Many, many heads of livestock have been lost already, and the health situation of people is quickly deteriorating, as well as their nutritional status. We will do everything possible together with the Puntland authorities.
Aniga iyo xubnaha wafdiga beesha caalamka oon hogaaminayo waxaan maanta la kulanay madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa, waxaana kala hadalnay heerka ay marayso khatarta abaaraha ka jira Puntland oo xilligan gaartay halkii ugu sarreysay, xoolo tiro badanna ay ku baabi'een. Waxaa loo baahan yahay in nafaqayn deg dega loo sameeyo dadka liita ee abaaruhu sida xun u saameeyeen. Waxaan ku deeqnay 35 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka oo aan siinay guud ahaan Soomaaliya oo dhan, taasi oon ugu talagalnay in wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya.
Are available. I have appealed in total for $300 million in the first 4 months of the year. That money is not available, I repeat, but we need to get that as quickly as possible to avert the disaster.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu dhankiisa xusay inay xog ku filan ka siiyeen beesha caalamka heerka ay gaarsiisan tahay abaaraha xilligani ka jira dalka.
Waa uga waranay inaan sida loo rabay aan jeclayn ama ay ahaydba in beesha caalamku arrinta uga jawaabto. Waqtigii aanu bilownay inaanu ka hadlo arrintan waqti hore ay ahayd, iyana way garaabeen laftigoodu. Nimankan waxay ku xiran yihiin dee wadamaha bixiya deeqda. Marka haddana wixii ay hayaan oo suurtagalana in ay si deg dega u keenaan oo ay la soo gaaraan. Waana u sheegnay haddee waqtiga yar baa ka dhima waqtigii guga oo roob gudi lahaa, inta ka horeysa dee inay wax qabtaan hadday wax qabanayaan. Waan u sheegnay, waan kala hadalnay, wayna soo dhaweeyeen ra'yiga isaga ah. Waan rajeynayaa marka inay wax ka bedelaan sidii habdhaqanku ahaa iyo laftigooda xaaladdu siday u adag tahay way garowsadeen, wayna arkeen. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in isbedel dhanka ka yimaado. Intaasun bay muhiimadda ahayd maanta u yimaadeen, wayna arkayaan oo shalay iyo maanta wadanka ay joogeen.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.